Afar meelood buu Qur'aanku ku soo bandhigay sakaraadka geerida. Mid waxa weeye aayaddaa ku sugan Suuratu Qaaf. Suuratu Qaaf ayaa Rabbi uu ku soo bandhigay: wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq. Sakratu lmowt waa geerida xanuunkiisa sakaraadku. Aayadda 93 ee Suuratu Lancaam iyadana Ilaahay waa ku soo bandhigay: walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum. Haddaad arki lahayd waxyaabla baad arki lahayd marka ay dadkii dulmiga sameeyey sakaraadka iyo xanuunkiisa ku jiraan, malaa'igtuna gacmahooda ay u fidinayaan ay leeyihiin soo saara nafta. Wuxuu Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam malaa'igtu markay yimaadaan inay la hadlayaan qofka. Weliba wakhtiyada uu malaa'igta arkayaa waa marka uu qofku isbeddelo, markaasuu arkayaa. Malaa'igta ruuxda muuminka qaadaysa waa malaa'ig qurux badan, kafana cadcad sida udgoon ka soo baxayo, ishu ay ku farxayso, qofkuna uu jeclaanayo inay nafta ka qaadaan uu hore u socdo. Malaa'igta cadaabkuna qaar muuqaalkooda aad u naxdin leeyahay, aad u naxdin badan yahay weeye, qofkana u hanjabaya. Aayaadka saddexaada soo bandhigayaa waxa weeye Suuratu Lwaaqica aakhirkeeda: falowlaa idaa balaqat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum hayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Saddexdaa qaybood bay dadkii u qaybsamayaan. Markay naftii soo gaadho kalxamaha, waa sakaraadkiiba haya qofka, idinkuna aa eegaysaan, waxna aydaan u qaban karayn. Arrinta afraade laynoogu sheegayaa sakaraadkan geerida waxa weeye itaaldarrada insaanka. Insaanka itaaldarradiisii baa Ilaahay u leeyahy, bal marka naftu halkan timaaddo, idinkuna raggiinnii waaweynaa kan idinka dhimanaya eegaysaan, waxna aydaanu qaban karaynin, waa arkaysaane maxaa aakhire ku diidaysa? Maxaa aakhire iyo abaalmarinteeda ku diidaysa? Aayaadka afraada sida fiican u soo bandhigayaa waxa weeye Suuratu Alqiyaama aakhirkeeda: kalaa idaa balaqat altaraaqi waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Arrinku waa adag yahay markay halkan kalxamaha timaadda naftu. Waqiila man raaqi ee la yidhaha waryaa daweeya, waryaadhe, war xaggaynu ula cararnaa, naftiiba hayse hebele, dhakhtar inoo doona. Hebel baa la keenay, hebel kalaa la keenay, mid waliba saasuu eego, wuxuu yidhi meeshiisii ku celiya, kanana waxba uma qaban karayo. Wadanna annahu alfiraaq, qofkiina wuxuu dareemuu ku qancay maanta inuu ka shubayo. Nin weyni wadkii waa yaqaan. Waltafat isaaqu bisaaq, sawirka xaaladda marka xaalata nasci, qofkana markay naftu ka sii baxaysa muuqaalkay leedahay buu Ilaahay tilmaamay. Waltafat isaaqu bisaaq, labadii adinna waa isku marmeen. Qofkii dee in badan ag joogay oo arkayaae, qaarkaa dambe qofka naftu ka soo baxdaa. Lataa'ifka waxaa ka mida culimmada aada uga fiirsaday, baxi baan arkaynin uu leeyahay sababta halkaa ay uga soo baxaysa waxa weeye qofku marka uu arko malaa'igtii, haddii labadaa ay dinu fayoobaadaan wuu carari lahaa sakaraadka. Malaa'igtaa uu arkay iyo xanuunka sakaraadka fay buu odhan lahaa qofku, maba la qaban kareenba. Labada addin buu Ilaahay ka jabiyey subxaana wa tacaala. Oo Nebi Maxamedba markuu Malakul Jibriil arkay, dee waa kii gariiray ee xagga Khadiijo u cararay. Malaggii wanaagsanaa buu ka carari gaadhay nebigu. Maxaad u malaynaysaa malaggii cadaabkoo meesha marayana? Halkuu ka carari lahaayoo cagahaa buu Ilaahay isugu maray. Ninkaad doonaysa inaanu kaa fidhan, labada addin baad ka toogatay ood ka jebinaysa. Waltafat isaaqu bisaaq. Waxaad arkaysaa beri aan u fiirsanayn inay naftu ka baxayso, ilaa jilibkay ka soo boodda iyadoo dubaaxinaysa, saa u gariiraysa. Haddana kadh bay tidhi ilaa halkaa misigta, iyadoo saa u socotoo gariiraysa, haddana ilaa garabka. Marafraadkiina khaakh buu yidhi qofku oo afkay ka booday. Macnaha waxaad arkaysaa iyadoo dubaaxinayso kolba qayb soo.